Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan idin leeyahay. Waa ka xumahay inaan barnaamijkan kasoo daaho, in badanna iga dhex guuxayay oo aan doonayay inaan ka hadlo, balse haddaan soo daynaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba nin oo aad isu haysaysato oo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Xuseen Jaamac iyo Iftin Somali Cowboy, oo waay baryahanba isku dhigana. Kaalinta iiga aadan in aan ka idhaahdo, maadaama aan ahay odaygii baraha bulshada, dhalinyarada cuslaatay, hal iyo laba inaan ka idhaahdo. Waayo aragnimadu waa lagama maarmaan, taasaana cilmigu ku jiraa. Waxaan doonayaa labada ninba inaan laba kelmadood idhaahdo. Allow aanan gabin waxaan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, ilaa waa lagu gumooba. Waay, adiguna ila qaybso, ummaddana gaarsii, please. Soomaaliyo soona dhowow, subscribe-na noo dheh YouTube-ka. Marka koowaad, inta aan ka aqaano Xuseen Jaamac ama aan ka daawaday, waxaan u arkayay nin aan ka faa'iido xaqiiqatan, wax fiican oon jeclahay soo gudbiya, ahna hadalkiisa ou yahay "Soomaaliyey hayaay iska jira." Hadalka marka nuxurka marka la isu keeno, "Soomaaliyey hayaay iska jira" baa hadalkiisa u arki jiray ama aan u arkaaba. Investigation ayuu wuxuu ku samayn jiray, investigation ayuu wuxuu ku samayn jiray dad noo qarsoon oo ama gaalo ah ama khaniisyo ah ama fal dadka Soomaaliyeed iyo dadka dalka Soomaaliyeed wax dhibaal u ah, dadka Soomaaliyeed dhibaato u waa ku haystay bay ka dhiganta. Waan ku haystay ninka la yidhaahdo mudane Somali Cowboy. Wiilkaas mar dhow waan bartay baraha bulshada. Dabcan saan u malaynayo, Xuseen baa uga soo horreeyey iyo ayaan anigu ku kala horreeyey, aniga iisoo kala horreeyeen, labadaasun bay mid tahay. Waxaan ku bartay xilliyadan markii uu lahaa "Soomaaliyey xabashida aan iska dhicino, oramadan duulaanka nagu ah." Xuseen iyo meesha ay iska qabsadeen Iftinna, anigu meeshaasaan u arkaa. Ilaahay baa runta nagu jecel, sababta oo ah waxaan dhegaystay hadalkii Xuseen ee uu lahaa "Xabashida aad ka baadigoobayso Gedo ee Baydhabo joogtaahi maxay tahay? Maad Baydhabo ka hadashid?" Dabcan dibaan u raacay, waxaan soo ogaaday in uu Iftin Somali Cowboy in uu yiri, inuu ku dhaleeceeyey xabashida joogta Gedo. Xuseenna meeshaas uu ka kacay, meeshaas beelbeel bay, waa Raxan Weyn iyo Mareexaan bay tagtay. Labadaas hadal labadaasay noqonaya hab qabiileed baa ti. Xuseen waa aqiinay meesha aan ka dayayo position, shaqadiisa, hawsha uu qabto iyo doodihiisa kale ee farmaajaysnaa, aadka u farmaajaysnaa ayaan ka garan karaa. Bil mathalan ka soo qaad, aniga markaan doonayo inaan dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ka hadlo, haddii aan ahay nin qabiilaysan, Khayre kaliyaan soo qaadanaya. Haddii aan mareexaanaysanahayna, waxaan soo qaadanayaa Farmaajo keliya. Cadaaladdii baan ka tegaya. Hadhowta labadeenu markaan dooda isula nimaado oo ay taasi dhacdona, qofka mareexaanaysan ama farmaajaysan dood baan isla hor nimaadaa oo aan idhaahdo, kasoo qaad markii Farmaajo ee Khayre kala tageen, 2 sannadood buu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sii joogay. Ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne wuu ahaa, ra-iisul wasaare wuu haystay, wasiiradu waa la joogeen, waddanku safiirra waa lahaa, agaasimayaal waa lahaa, maxaa la qabtay? Aadaan u murannaa, waa kuwa farmaajaysan, aad baan u murannaa oo aan leenahay, aan leeyahay anigoo kaleta, aan leeyahay oo qofka wax qabanayo khayr uu ahaa. Qofku markuu tago ayaana la gartaa ciddii wax qabadahay, markaasaa la gartaa. Marka waa dood qolada Farmaajo iyo Khayre, dadna Farmaajo iyo Khayreba waa isku taageeraan, Qofna Farmaajay taageeraa, qofna Khayre taageeraa. Marka dhinaca kaleto, yaa xaq u siiyey Khayre in uu shaqadan qabto? Hadduu ahaa kii wax qabanayay, soo maxaa Cabdullaahi ma ahayn ninkii yidhi "Curi ee fuli"? Madaxweyne walba ma yidhaahdo firi, "Curi ee fuli." Waa aaminaad. Wixii uu u idmayana wuu sameeyey. So marka waa in laysla qaado. Laakiin haddii qolo ay maaragtay ama farmaajaysan tahay ama khayraysan tahay ama muruusadaysan tahay ama marixaanaysan tahay, waxay meesha ka saaraysaa xaqiiqda dhabta ah ee meesha taala. Waayo, intaas waxaan idinkugu soo qaadanayay, dadku markay qabiilaysan yihiin ma garan weyde, kuma dhibaan. Ta labaad, dadka sideedaba meelaha laga baadi goobaan idiin sheegaya. Qofku caqligiisa iyo damiirkiisa waxaa laga fiiriyaa qofka uu taageerayo ayaa laga eegaa. Muuse Biixi waxaa laga agdayaa dadka taageeraya. U fiirso, Soomaali kala goyn, cabasho, lafa la qodayo, been, calan jamhuuriyad been ah, indha cadays, cabasho, faan, isla markaasaad meesha galaysaa. Faysal Cawraabe iyo Muuse dadka taageera. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waxaad ka agdaydaa. Fiiri waxa maanta dhacaya iyo yabaraysiga waa la nooc. Qofku wuxuu ka soo baxaa bulshada. Qofku sidiisaba, ninka siyaasiga ah, bulshuu ka dhex yimaadaa. Bulshadaas caqligeedii ayuu la yimaadaa. Hadday tahay yabaraysi, hadday tahay albaaba la garaacayo, hadday tahay mooryaamayn, hadday tahay isbaaro la dhiganayo, hadday tahay maaragtay kubkub, hadday keena beesada xalay wiilaa dhashay mase gabar, meydku waa maaragtay lacag xabaalo la qodanayo. Waqtiga Soomaali la kala goynayo iyo dee berigii faqashta iyo qofku meeshuu kasoo dhex baxaya, meel kale kama yimaado. Annagu haddaan nahay Puntland iyo dani taageeris iyo indhacadays iyo waxaan Soomaalinimada qabyaaladu kala weyn tahay, meel kale ka dayaysaa. Qofka markaad raadinayso raadkiisu meel buu kula gelaya. Qofku cidla kama imaanin, bulshada iyo bulshada uu ka dhex yimid siyaasigu iyo bulshada waa laysku eega. Ayaga isla meelaha aan wax ka eega waa meelaha isla markiiba qofka waa kusoo baxaya, bulshadu way kuu soo baxaysaa. Qofka markaad aragto dhaqankeedu waa kusoo baxaya. Meeshaas humaagadaasa wax laga eegaa. Haddaba ninka la yidhahdo Xuseen, dhihi maayo anigu qabyaaladii ku qaaday kuma dhigteen, waxaan leeyahay ha ku dhigtee, iska dhig qabyaaladda. Xuseenow walaal, gaal baa tahay iyo qababac iyo kaa socon mayso. Soomaali Cowboy hadduu qaldamay, waxaad isku qabsateeni qalad uu galay maahane. Warde waa garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dulli ah oo beesha Mareexaan ay ka booday, islamarkaana beesha Mareexaan ee gobta ee gumaysa diidka ahayd ee aan ku aqaynin gumaysa diidnimada qaar ka mid ah ay noqdaan qaar jilacsan oo ay iska dhex gashay doqonnimada Xasan Sheekh iyo Xabashida nacaybkeedii iyo cidda dalkan iskale iska hoos gashay, oo maanta dalkiiba iyo jacaylkiisii uga cararay nacaybka nacas xabaa la qotay Xasan Sheekh. Sideen uga cararaa dalkan ana iskale? Xasan waxaad lahayd inaad ka shakisaan oo tirahdaan, "War ma ka dhabbaa dagaalkan uu sheegaya?" Anigu waana aaminsanahay inaysan ka dhab ahayn. Haddii xataa ay ka dhab tahay, dal ma difaaci kariyo, waayo dadkeediibuu kala gooyey. Aniguse waxaan aaminsanahaba inaysan ka daacad ahaynoo Jigjiga waa xor, xoreedna uma baahna. Waa ninka ilaha raadkana isagaa na soo geliyeyba Xabashadii nagu damaacisa ee berigii Xasan Cali Khayre Farmaajo joogeen bay Amxaarna damaacin lahayd iyo Oromo ka liidato, addoon ah, addoontii Axmarada ah. Waa ayaan daro beeshii uu ka dhashay Maxamed Siyaad Barre bar ka mid ihi inay kala garan waayaan dalkooda iyo duulaanka ku socda iyo Xasan oo ah kii iibsanaya dalkaba, oo ay uga cararaan oy Axmaaro ka hoos galaan. Waa ka xuma, aad baan uga xuma. Xuseenow, waxaan ku leeyahay, wax loo jeedo lama qarin karo. Geda inay joogaan beeshii Mareexaan ay sanadkan 50% inay jabeen. Gorbaa la jabaa? Marka caqliga laga liito.
Mabda'a laga xumaado ayaa la jabaa. Jabka noocaasa inay galeen lama diidi karo. Gedana airport waa ku yaaliin, xabashadina way joogtaa. Xuseen, Xuseenow walaalkay, intaasoo ka hadlay ninka reer Somali Cowboy, dhalinyaro isku tiirsan. Weliba Xasan Sheekh ma taageero isagu. Ninka la yidhahdo, khalad baad ka fahantay, ninka la yidhaahdo Somali Cowboy, wallahi inuusan Xasan taageerin. Woo dhaleeceeya, waa dhaliilaa, wuxuu yidhahdaa: "Aaway hadda dowladda hawshan qaban lahayd?" Sideedaba berigii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo 25 iyo 24-kii nin ee mucjisada ah waxay ku guulaysteen ayaa wuxuu ahaa abaabul. Waan soo noolaa, abaabul baa bulshada. Dal waxaa lagu difaacaa abaabul, dal wuxuu ka dhintaa abaabul la'aan, dal wuxuu ka dhintaa danaysi gaar ah. Xasan cilmi iyo caqli iyo dhaqan iyo ma garanaysaa iyo hiddo abaabul maba lahaba. Wax loogu eedaahina ma meesha maba taallaba, kana sugi mayaanu, maba u samaysnaba, kumana abtirsado. Oo wallaahi iyanuusan ku abtirsado. Kawaan hilib inuu googooyo ku tashaday ayuu ka soo jeedaa ninkan, iyo dugsi Qur'aan la oodo. Intaasna waa seegay inuu dugsigiisa Qur-aanka noo dhigay yahay. Intaasay uu ku lahaa abtirsinyadiisu ay talo Soomaaliyeed ku lahayd. Nin walbana wuxuu ka talin jiray wax ka duwan kama talin kara, waa ku akufaya. Waxa waa inaad hiddo u leedahay, hiddo oo aad ka soo jeedo, ama aad hibo u leedahay oo talent u leedahay, ama aad barato oo aad facultygaas ama maxaa la dhahay sheeg waxaan aad ka shaqaynayso waa in aad taqaana hood aqoon u leedahay. Maxamed Siyaad Barre ma lahayn aqoon, aabihiina ma talin jirin, laakiin muxuu lahaa? Muxuu lahaa? Talent buu u lahaa, waxan hibuu u lahaa, daacadna wakaad inuu waxna qabto waxna qabsado. Kani yaa aan waa rabaa, yaa xalay ma gabaraa dhashay? Ha, xayaa dhashay, ma gabaraa dhashay? Masi beesada ka qaada. Wuxuu soo xasuusiyaa Muuse Suudi oo 1995-kii qabsaday meesha la yidhaahdo Madiina, oo ku soo rogay canshuur ilmaha dhalanaya. Gabadhuna 50 ay ahayd, wiilkuna 100 u ahaa. Haddii la bixin waayena waa dili jiriyey. Mooryaan Daa'uuda ayuu inta u diraa la dhihi jiray gabadha kale, gabar haddii laga dhihi jireen fayt, maradaa laga qaadi jiray. Markaas labada lugood inta la kala qabtaa la fiirinaya, ma gabadha mise waa wiil? Ilaahay baa yidhi. Ciddu hadday bixin weysana, yaa amad bees u haysaa? Maya, ka wareegay minaadan bees u ahayn xaad iskugu dhalaysay bush ilmaha yara dilaya. Reerka ay waxaasi ka timid weeye. Horta ninkani war ma garanaysaa tiibuu maanta keeno iyo yabaraysi oo albaab kasta waa kuwa la garaacay. Inuu waana sugayey horay baana idiin idhi Xasan waxaa ka suurtooba wax kasta oo nin raga oo Soomaaliyeed aan ka suurtoobin. Waxaana ogahay taariikhdaas, taariikhduna iyadaa isfasirta oo iyadaa iska daba timaada. Inta iyaga dad baa ku taageeraya. Waxaa hadda qofka ku taageeraya soo dhaqankaas ma laho, aabihii kama keeno, isagu kama keeno, isagu maahan ilaa wuxuu uu yahay meesha meeluu ka keenay iskama imaanin. Ee waxaan waa DNA, waa hiddo, waa hiddo raac. Qofka noocaasa marka inaad inta ka carartaan oo dalkiina uga carartaan meeshaad ka difaacan lahaydeen, inuu maanta adinka laydin yiraa waa Ethiopian raac, waa ayaan daro, aad baan uga xumaa. War asagana aan iska dhicinno, Axmaarada iyo Oromadana aan iska dhicinno. Dalka annaga iska lehay inaan gumeed uga carari mayno iyo muxuu ahaa iyo gumayste kusoo duulaya, inaan gumeed iyo gumayste duulaya. War dadka iyo dalka yaynaan uga tegin, intaan labadaba u istaagno aan iska dhicinno. Waa intaan leeyahay. Xuseen waxaan leeyahay, Xuseen waa kugu fahnay, waxaad yeeshaa walaalow, dadka aad gaalaynayso jooji, dadka aad gaalaynayso ee qabyaaladaysan ee aan fahanay. Intan waa kugu garanay, waa kaa qaraxday, inta kale waa kugu wadanay, ee is aruuri. Intaasaan leeyahay, is aruuri, dib isu aruuri. Tan qaado iskaakada haddaad taqaano ama jeeska waa la qaataa, waxa waa la gurubsadaa, guro jartan, guro saaxib. Taas Ilaahayna waxaad weydiisataa ee cafis weydiiso, ha ku gaaloobi meesha adigu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin iiga fog oo aan ka nacabayo ma jirto. Mareexaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ugu jecelahay bay kamid yihiin. Dhacdada cidana ma inkiri karto. Etoobiyan waa joogaa, dhawaqii meesha ka yeerayena Etoobiyaankan ka jecelnahay waa taagneed. Xasan waa munaafiq, waana beenaale, isagaa Etoobiyaankaa jecel.
Meelahaasoo kale inaad ka doodaa loo baahanya, dadka inaad gaalayso looma baahna. Beesha Marnixanna waxaan leeyahay, walaalayaal, inaan gumeed yaynaan dalka u nicin, gumaysana yaynaan aqbalina, labadabaan iska dhicin. Halkaasaan kusoo koobaya. Xuseen, caadi iska dhig. Gaal maaha wiilkaasu, waa muslim. Wuu kusoo celceliyey, muslim baanahay, ashahaadadiisa baynu maqlaynay, waa maqlaynay. Khaladaad badanna wuu galay, khaladaad badanna wuu galay, laakiin qof ashhaadanaya inta dhahna waa beenta, Xuseenaan la yidhi waa gaal, wallahi baynaan kugu raacayn. Ee Xuseen, caadi iska dhig, dharkaaga dib u xiro, shukumaankaaga qaltimaan iskaga tirtir. Weli adig timaad leeda, aniga waa waxay iga guureene. Caadi iska dhig, brother, caadi iska dhig. Kaamaynaan iibsan tani. Hawshii kalena noo wad, waa kusoo dhaweynaynaa, howlihii kale waa u baahannahay. Kana reeb danta qabiilaysan iyo qofaysan iyo waxaan naga reeb si aan kuga aamino. Hadda kadib ha noo celinin tan oo kale. Waxaan rabaa ninka la yidhahdo Cowboy, Somali Cowboy, Somali Cowboyow, shaqada aad haysa hadda waa shaqo wanaagsan, waana kugu soo dhaweyneynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed inaad midayso, gumaysiga aan iska dhicino, inta macluhu ku dhacay aan yac iska dhahnana, waa kugu raacsannahay. Odaygii baraha bulshada, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon baana saaxiib arrintan kula wata. Is urursada, dalkan dadkiisu waa idinkaa, dhalinyaradiisii baa tihiin. Kuwa kalena anagoo waayeel ah ee kuwa idinka soo horjeeda ee kaletana anagoo waayeel ah oo wax kala saari karna ayaa idin joogna, waana kala saaraynaa. Annagaa yac idinka leh, wixii la doono nalama marsan karo. Muslim baa tahay, waad shahaadatay, intaasaa nagu filan. Laakiin hal waa Xuseenow, ee ninka la yidhaahdo Iftinow, Iftinow ama Iftiinow, khaladaadka aad gashay, khaladaad waxaad gashay walow wax waqti lasoo dhaafa ay tahay weyn oo naxdin leh, dhinac kasta marka laga eegana aan kaaga ducaynayno in Ilaahay kaa dhaafo. Ka istikfaaro wixii hore ee aad gashay, ka istikfaaro wixii hore aad gashay, hana ku noqonin. Tan hadda aad ku jirtana waa tu fiican ee sii wad. Dhab ha kaa noqoto, daacad ha kaa noqoto, ha ka daalin. Wixii kugu magana annagaa ku gara taagan. Wadaniyaddu waa cibaado, waad cibaadaysanaysaa ee wado. Ha ku milmin kuwa Xasan Sheekh taageera ee caqliga yar, ha ku milmin kuwa qabyaaladda ku neceb dowladnimada iyo Xasan Sheekh. Xasan waa nacas liita, garashana male. Kuwa qabyaalad ku nacayahina qabiilkaysan noqono. Xasan qabiil shuqul kuma laha, waa dayday magafa ah, laakiin dalkan leedna. Waxaan ka codsanaya aad u istikfaaro, Ilaahay ka cabso, dembiga aad gashoo kale dib dambe ha ugu dhicin, raaligelin ka bixi weliba khaladkii aan galay, sababta oo ah annagu gaal waxba islama lihin. Soomaali baa nala yidhaahdaa, diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo magaceenna iyo calankeennu waa midaysan yihiin, waana Islaam. Wixii Islaam ka baxsan waxna islama lihin, waxna isuma nihin, waxna iskuguma keena darsami karaan. Sideedaba way dhici kartaa inaan inta dalkooda tagno wax la wadaagno, way dhici kartaa in inta dalkeena yimaadaan aan ku soo dhaweyno, laakiin wax ma wada lihin. Wada lahaansho Soomaali ma wada nihin. Gaal Soomaalinimada waa looga baxaa. Islaamnimada qofku markuu ka baxo, islaamnimada markuu ka baxo, soomaalinimadana waa ka baxay. Aniga kelmaddaas igu fiirso: qofku marka uu islaamnimada ka baxo, soomaalinimadana wuu ka baxay. Qofku markuu islaamnimada ka baxo, calankeenna waa ka baxay. Qofku marka uu wadaniyadda seego, soomaalinimadiisu, soomaalinimada wuu ka baxay, laakiin wuu iska dhigdhigaya, waa isqarinaya oo waddanku waa waddankaygii, Waddani baan ahay buu leeyahay, laakiin waa beentii. Sida kuwa Muuse Biixi taageera, kuwa Xasan Sheekh taageera iyo kuwa waxa lamidka ah taageerahi, wadaniye taageeri maayaan, soomaalinimana shuqul kuma laha. Hadday Soomaali yihiinna xayawaan bay ka yihiin, xayawaankaba annagaa le, waa xoolaheeni.
Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, xoolaheenna kuguma ogi, kuwa bannaanka nooga baxayna kuguma ogi. Dalkaaga, Soomaalinimadaada, diintaada Islaamka, calankaaga, intaa midee, maankaaga ku midee, hana gelinin shaqsi liita oo hooseeya. Una fiirso dadka waxqabadka iyo kuwan waxqabadka ahayn. U fiirso kan wadaniga ah iyo qofka wadani ku qofka ah. Horey baan u iri, Soomaaliya saddex bay ka kici la'dahay oo curyaamisay ama ay dul saaran tahay. Soomaaliya waa in la qaado oo la riixo, laakiin meesha ay saaran tahay ayaan laga dhaqaaqi karin, aysan ka dhaqaaqi karin. Waa saddex dhardhaarood oo la kala yidhahdo: aqoon-yahan macuriye ah, siyaasi danaysta ah, iyo qabiil cawaan ah oo qof u raran, qof oo toodii gabay oo aan garanayn tan iyagoo ay leeyihiin. Ka dhereg waxna meel ka dhigo. Firi, saddexda aan kala sheegaya maxay yihiin? Aqoon-yahanka mucuriyaha wuxuu ku nool yahay caloosha siyaasiga, ma muuqda xataa. Aqoon-yahan mucuriye ah weligii ma maqashay qof Soomaaliyeed oo wax curiyey? Waa waxa weeye, waa buugaag, waa buugaag, waa buugaag ku dhex jirta baaldi ama tanag. Buuggan waxaasaa ku qoran, waa waxbaa ku qoran, waxa ku qoran oo dhan wuu akhriyey. Okay, buuggaanaan qaaday, qashinaan ku dhex riday, waxaan ku dhex riday tanigaan ku dhex riday tanig. Taniga markaan buuggan ku dhex rido, muxuu taraya? Muxuu soo saarayaa buuggani? Maxaa ilaan waa wixii waa ku qoran yihiin. The Desire of Ages inta ku qoran haddii aan tanig ku dhex rido, muxuu ummadda tarayaa? Buuggani muxuu tarayaa ummadda? Waxba tari maayo, waxba tari maayo. Marka aqoon-yahanka Soomaalidu waa buug sanduuq lagu riday oo wixii buuggan ku qornayo waa ku dhex jiraan, laakiin waxba kama curin kariyo oo bannaanka ma keeni kariyo oo waxtar. Waad aragteen, war qolofkan qofaa sameeyo, muraayadan qofaa u sameeyeyo, kaamiradan ninaa sameeyeyo, aabka qofaa sameeyey, warlayrka qofaa sameeyey, oo dawooyinkaad aragteen qof waxbuu sameeyo, faranjeerka qofaa sameeyey, telefoonka. Miyaad aragteen qof Soomaaliya wax ku leh? Aqoonyahanka waa in wax laga curiyaa. Ragguba ugu sii liitaan waa ma curiya, waxba ma curiyaan. Xaggay ku jiraan markaa? Waxay ku jiraan caloosha siyaasiga kaas. Xasan Cali Nuur ma aragteen? Professor waxaa leeyahay, professor jaamacada walax ka dhiga, walaxan ka dhiga, Farmaajo doofaar doofaar lay yaa eeyaad mata riisoob naclaa wejiga. Xasan Cali Nuur leeyiraa ninkii lahayo Abgaal oo aan lahaa waray orod lo'daadii afuuf dameerahaaga noo rar. Xasan Cali Nuur meel iigu sheega waxa maanta dhacaya. Yacni waxaad u jeedaa caloosha wuxuu ku nool yahay shaqadii yibraha oo lagala wareegay shaqadoodii. Yibruhu waxay ahaayeen, waxaa la yidhaha shaqadooda waxaa la yidhaha yabaraysi. Gabadha dhasha iyo ilmaha meeshay ku dhalay iyo meesha markay dhasho iyo maydka iyo hadda firi caloosha dadka waxaa samaynaya ee albaabada garaacaya ee diinta iyo dhaqanka aan lahayn buu raalli ka ah, kuwaasuu doonayo afkaa wax loo geliyaa. Marka maxay ahayd dowladnimada uu rabay? Maydkaas la canshuurayo, albaabadan la garaacayo, cunuga xala dhashay $10 ha keeno, waxaasuu rabay. Aqoon-yahan waataan lahaa, aqoon Abgaal waxaa dilay Xasan Cali Nuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waataan lahaa, allow ha nagu halayni. Aqoon-yahanada kalena ma dhaamaan, caloosha siyaasiga ku noolyihin. Sidaa darteed aqoon-yahan macureeye ah, siyaasi danaysta ah oo ka dhiso ka dherg meelna wax ka dhigo caqligiisu yahay, iyo shacab qabyaaladaysanoo ama dowladnimada qabyaalad ku diidaya ama qabyaalad ku dooranaya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale u sacbinaya. Saddexdaas dhardhaarood ayay Soomaaliya saarantahay. Ilaahay ka dejiyana waa leedahay.
Fikir iyo caqligana waa noogala baahan yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo, waa 21-kii Oktoobar caawa. Waxaan leeyahay dowlad dhaanta maynaan helin. Qofka caayaya hore mid kaloo garab dhigo ha noo raadiyo si aan miisaanka u balance garayno oo aan uga doodno. Waxaan aad lagaga helaa Twitterka Daahir Socdaal, isoo follow garay, YouTube-kana follow garay. Khayr baan kugu rajaynayaa. Noona baahiya, subscribe na dhaho barnaamijkan. Xuseen iyo ninka la yidhahdo Mudane Kaaboyne, labadaasan kale iri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.